Tani waa qisiyaab qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray qarsoon raggana dumarkaa hagoo ka weecshaalku dabyaal oo dee indhahanunbaa dee naga leexleexiye waxan, laakiin dee kagama leexano wax kale, lugaha kagama leexan, laakiin indhahan kaga leexana.
Maasha Allah, maasha Allah, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Dhankay dumarkaa xigaan dabayl kama soo dhacdee, derbiyo dayr weeye adag, dibnaha naas hooyo jaqay, dibnaha dambarkoodii dhamay, hadday leeyihiin damiir wallee dumar may dureen, caydoodana may darsin. Dee dibnihii hooyo soo jaqay haddii ay garanayaan, haddii iyagu laftarkooga isla dibnahan iyo intani hadday damiir u gaara leeyihiin uunu kan kale lahayn, ku u gaara haddii iyagu leeyihiin in yaroo u gaara iyaga, dee mabay caayeen.
Oo garasho kale. Ha,
Damiin iyo ruux hurdow haween weyna daadahsheen, horraadkay nagu duween, dushooday nagu sideen, dadaal bay nagu korsheen, duruus bay noo dhigeen, dharkay noo daahirsheen, dhabtii doonistaayaday dantooda u baylahsheen. Dunida dumar baa hagoo, dhulkoo dama bay kacaan, dadkoo hurda bay kacaan, diigoon ciyin bay kacaan, dab iyo olol bay shidaan, waxay daaraan iftiin, dhulkoo dama nuuriya. Allow dumar oo dhan dhowr.
maasha Allah.
Oo aroorta hore arki maysid rag kacaya dee, laakiin waxaad arkaysaa salaada hore dumar meelaha xaadxaadhaya ama dabshida ayaad arkaysaa.
Dabcan ama dabshidayuu shaqaynaya.
Ha, xataa gurigeyga dee marka gurigeygaba xataa ka soo bilaabo. Markaa dee maasadani kulley tole waxay ka warramaysaa nin walba dee dumarkan aan ka hadlaya waa nin walba waa hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii iyo ayadii weeyaan iyo eedadii qof walba.
Waa walaashii. Sax.
Dunida waxa duul ku nool haweenbaa wada diidee, allow dumar oo dhan dhowr, allow daranyada ka dhowr, allow dabin loo dhigiyo, allow diihaal ka dhowr, allow nin dagaala iyo hacuu calaf ha ugu darin, allow dibjiriye ka dhowr, nin daayaca oon danayn, allow waxu daran ka dhowr, balaayo allow ka dayr, allow doonistood rumee, allow damacood dhabee, dabkaa jahannama allow diirkood ka dhowr, allow dembigooda dhaaf, allow ugu deeq jannada.
Maasha Allah,
Markaa maansadii Dulmar iyo sheekadii ay ku timidba Xamdiye halkaasi ku gabagabaysa.
halkaas. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa tahay kolley abwaan sidaa runtiiya. Wallaahi hooyadu, dumar waa wada hooyo un. Marka hooyadu qiimo gaara ayay leedahay. Markaa waan intaasaynu kaga imanaynaa maasada, maasha Allah, aad bay u fiicnayd. Kolley abwaan, imika dee fankii abwaanintii hore ama fanaaniintii hore iyo kan imikuu kala duwan yahay. Marka sideed u qiyaasi kartaa kibaa yacniga wanaagsan oo dee fankii hore mise kan imika, mise keebaa caqabado badan oo kale dhib badan?
Ta marka dhinaca laga eego fankii hore, marka dhinacan miidiyaha laga eego, dhinacan miidiyaha dee maanta lama hayo Hadraawi aniga ileeg oo fiideo soo fadhiya, ama Cabdiqays oo aniga ileeg oo fiideo soo fadhiya, ama Timcado aniga ileeg oo TV fadhiya.
Oo soo sax.
Intaanu kaga nasiib wanaagsannahay waa intaa muxuu ahaa tiknolojiyadda iyo warbaahintan iyo casrigan, intaasaanu kaga wanaagsannahay.
Waa intaas. Casriga.
Iyaguna mid bay nagaga wanaagsanayeen, iyagu waxay ahayn dad dowlad haysta.
Sax.
Imika waxaa lagu odhanayaa laxamays, waxaa lagu odhanayaa laxan wanaagsan ma sameeyaan kuwa ragga imika jira, ereyo wanaagsan ma sameeyaan.
Sax. Sax.
Raggii hore waxa ay u samayn jireen waxay ahayd dad dowlad gacanta ku hayso oo waxoogiiba diyaar yihiin.
Sax. Oo
Laakiin imanka ninka ka fikiraya bariiska halkeed ka cuni iyo kiradii ninay sugayso iyo nin leyrhkii lagu leeyahay iyo nin biyihii lagu leeyahay, nin howlaha ka fikiraya dee siduu laxan wanaagsan u soo tuuro ama eryo wanaagsan aad bay u adkaanaysaa.
sax. Waa adag. Sax.
Markaa raggii hore dee waxaan rag dowlad haysto, dowlad qacan ku hayso oo dee markaa u fadhiyo inay wax wanaagsan soo gudbiyaan. Laakiin imanka annagu waxaanu ka fikiraynaa howlaha iyagii gaarka ahaa iyo tii dadka, oo dee tii ay dowladdu waxaa howlaha gaarka haddaananu ka fikirin, tan baanu ka fikiri lahayno wax wanaagsan baan dadka u soo gudbin lahayn.
Sax. Sax.
Laakiin imanka nin laba dhagax wax ku dilayaa tahay, nin tiisiina wataa tahay, tii bulshadana wada ayaa tahay.
Sax. Sax.
Haddaad mid ka ciirtidna dee waa nin dee waa kula ciyaaraysaa, nin bariiskiisii eryanaya baad marka noqonaysaa.
Way kula ciyaar.
Marka raggaasi iyaguna dhinacaasay nagaga nasiib badnaayeen, annaguna dhinacaanaan kaga nasiib wanaagsannahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayo casrigii baa
Midha kale waxaa jira raggii hore iyagu waxay nagaga wanaagsanaanayaan Facebook muu jirin, filinaantan iyo waxaan la daawado dee may jirin, moobiladan dadku ku mashquuleen may jirin.
Sax. Hay. Sax.
Iminka berigii hore dee qofku wuxuu sugi jiray uun heesta hebel soo qaadaya ama gabaygu hebel tirinayo.
Ayaa la isku maaweelin jiray.
Ayaa laga warsugi.
Ha, ayaa la isku maaweelin jiray in la sugo ahaa. Laakiin imika TV-gii baad gelaysaayo, iska daa janan quraatee, kolba janan baad geysanaysaa, kolba janan.
Sax.
Markaa imika ninka lixanka samaynaya ayaa TV baa isagiiba hor yaalla.
Sax.
Lixankiibuu soo qabanayaayo, atoorihii baa mid eryanaya.
Sax.
Markaasuu intii yarada hayba ka cararaysaa oo odhanaya abal atoori. Marka imika adduunkii wuxuu noqday adduun isbedelay. Markaa maskaxdii dadka waa la qaybsaday.
Sax waa.
Maskax la qaybsaday weeyaan.
Sax.
Markaa berigaa laakiin lama qaybsano, dee dadku wada dihnaayno, dad waxay ahaayeen suugaanu ku nool ba ahayd. Laakiin imika dad filim ku noolo, fan baroojka la socdo, filnaanta haa, qaar Tom Jerry la socdo oo qaar musalsalada la socdo oo qaar asxaabihii la socdo, filnaanta asxaabihi laga soo matelay, qaar ciyaarihii la socdo.
Qoloba dee siday jeceshahay. Sax. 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 Dadki waa la kala jabsan.
Dee dadka imika way kala qaybsan yihiin.
Sax.
Laakiin marka hore waxaan dad maskaxdooda halkan ku soo jeedo.
Sax.
Marka iyaguna taana way nagaga nasiib badnaayeen anagu, laakiin tan baanu kaga nasiib badanna.
Idinkuna ka badnayd xagga tiknolojiyadda casriga.
Haa, haa.
Markaa ma jiraan, abwaan, dad aad heesa aad samaysay oo aad fanaaniin u dhiibtay amase adigu aad qaaday?
Horta been sheegi mayne, hal hees baa jirta.
Sax.
Hal heesoo halkaa heesna waxay ka warramaysay dagaaladii Ceel Afweyn berigii ka dhacay.
Ha.
2018kii bay ahayd baan malaynayaa.
Sax.
Horraantiisii haddayna bishii labaad ahayn meelahaas ahayd.
Sax.
Ayaa markaa kooxda Gaashaan baaba heesta qaado. Walaalaha isdooxayo dagaal wiil kuma dhashay ogo wiil buu dilaaba ayaa ku jirtay eryadeedii. Markaa heestaasu quraata ayaa jirtay hees ay fanaaniin qaadeen.
Oo aad samaysay.
Haa, hees haa haa.
Sax, laakiin maansooyinkaagu aad bay u fara badan yihiin. Markaa waa alxamdulilah, horta abwaan, fanaan, musushi ayaad adigu isku darsatay, wana hibaa Ilaahay bixiyo. Marka waxaa jirtaa abwaan heesihii hore ood adigu qaaday oo aad dib u soo casriyeynayso. Heesaha maxaa ka mid ah? Se maxaad naga xasuusin kartaa?
Horta heesaan iska jecelahay baa jirta oo aan anugu naftayda anugu iska qaado ilaa waayo waan iska jeclaa ayaa jirta.
Sax. Iska qaado. Adigu raaxayso. Sax. Sax.
Markaa dhalinyartuna sidan oo kale unbay iga codsadaanoo, dee marka lagaa codsadana waa qof lahayaa tahay.
Ha. Waad ku khasbantay.
Haa, dee waxa weeyaan onkod yimid hilaac yimid ufa timid awaari kac.
Sax. Sax.
Dee markana waxa weeyaan waa hilowle mar hadduu fadhiyo heesna meesha waa imanaysaa oo waa qasab.
Alla yacis, alla yacis.
Markaa kolley toole anigu heesahan ugu jecel waxaa ka mid ah heesta sida dusha timaha guudka oo iyaga inta badan aan aad u qaado heestaa.
Sax. Sax.
Laakiinse dee malaha caawa heestaa qaadi mayne, waxaanu qaadi laakiin tu yaroo gaaban baynu yaroo qaaban ka soo qaban
Sax.
oo dhextaalkeygiinu weliba soo qaban.
Sax.
Markaa waxaa laygu kaamuday maalintaynu kulanne, gacantaydii midigay ifka ugu mudnayday. Waxaa laygu kaamuday maalintaynu kulanne, gacantaydii midigay ifka ugu mudnayday. Maskaxda iyo laabta meel kastaba aan joognay, sida laba mataana manka ma isku haynaa, ma isku haynaa, la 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 la. Heestaasay ahayd oo iyadana intaa yar baynu nooga soo qaban.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaan, ma la odhan karaa xagga jacaylka had iyo jeer kugu badan? Weli jacayl ma kugu dhacayo? Kulley dee jacaylkaa kugu badan waxaan u malaynay heesa aad u jacaylkaa inta badan qaadaa.
Horta dee jacaylku waa haddaanu nolosha haddaan wax la jeclaanin noloshu dee dhadhanba ma yeelanayso.
Haa, ma jirto. Sax.
Marka horta wax waad jeclaan kartaa, wax waan jeclaado ilaa heesaan sameeyey way jiraan.
Sax, oo jacayl.
Haa, laakiinse jacaylo lagu guulaystay dee weli waa weli waynu sugaynaa.
Haye. Ma jiraan? Marka heesaha aad adigu Ridwaan ahaan aad samaysay ee aad weliba jacaylka dareenka gaarka aad u samaysay, wax ma naga yara maqashiin kartaa?
Haa, heesahaasi dee caawa heesaha horta heesaha iyaga caawa kuma soo talagelin.
Sax.
Waa maansooyin oo maansooyin dee la heeseynay weeyaan iyagii, laakiin maan soo qaadin.
Sax. Sax.
Waxaa ka mid ah dee sida heesta saxan saxuud gooni sagal iyo daruuray cadceed subax iftiintiyo, cadceed subax iftiintiyo dayaxoo siraatay samadoo daruur iyo jeegaana sumadaay soqore iyo xidiguhu soo celiyo nuurkaay saddex adiga kuma geeyo, gaas saanacad kuma geeyo, nin sabooli kuma geeyo, sacsac iyo nin liitiyo nin sawaaba kuma geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha, maasha.
Oo heestaasa ku jirto sawdkay tidhaaba qof 90 jiray iyo sabiyada qancinayo La saluugi maayo waa dirkii Sulakheer oo maanse dheere baa jirta iyadu, laakiin imanka aanu la xameynayoo aan isleeyahay maalin dhow heestii ugu horreysay ee aad iyadoo muusig wadataa aad soo qaadid ha noqoto.
Allay aad soo bandhigtid
Waan soo wada heestaa.
haddii Ilaahay. Maasha Allah, maasha Allah, halkeedaad dhigtay duco iyo farxad, maasha Allah. Waxaa jirta maanso kale oo Magacdoon la yidhaahdo. Maansadaana maxaad naga xasuusin kartaa, yacniga sida ay ku timi qisadeeda iyo sida aad ku keentay inaad Magacdoon? Kule dee waxaan u arkay inay qof magac doonaya Magacdoon, kule magac bay ka socotaa.
Horta maasada Magacdoon horta waxay igu dhalatay fikirkeygu 2015.
Sax. Sax.
Horta waxaan sameeyey riwaayad la idhaa Magac iyo Maal aan mid hore 2015.
Sax.
Inkastoona weli soo bandhigin oo marka waqtigeegu gaadho oonu soo bandhigi doono.
Aan soo bandhigin. Maasha Allah.
Markaa waxaa dhacday inaanu saaxiiba nahay ayaa waqtigaa wuxuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo markaa ahaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani ayaa wuxuu yidhi waan soo feedhaya.
Sax. Sax.
Waar maxaad u soo feedhaysaa?
Sax.
Magac baan doonayaa iyo biraha la odhanayaa waa ninkii guddoomiye Ciro feedhay.
Hay, Ciraa markaa la feedhaya.
Haa, markaa jaraydada lagu soo qorayaayo ilaa lacag inaan helaa laga yaabaayo inaan magac weyn helo ayaa laga yaabaa.
Sax. Magac baa sax.
Meeshana kumuu darsan bilaa askartan haddii doonto la socota ay meel ku rasaasisaabadee ila waa nin guddoomiye dhanaa baarlamaanka weeyaane, ilaa askartu waa qasab way la soconaysaa ama bulshadaas dee ag joogtaa ileen adigoo ina yara marka nin weyn feedhid dee gacantaba ku saari kartaa.
Ku qabataa. Sax. Dabcan. Sax. Sax. Dabcan.
Markaa taasi mid bay ahayd. Waxaa iyaduna jirtay ninka hore isaguna tartanka orodadu ka qayb galay.
Sax.
Uu ka qayb galay, waa la qorayo, lambar baa la siiyeyo. Tartankii marka halkii kasoo bilaamaysay laga soo ordayay buurta kala jeexashadeeda Abaarso ayaa markuu in yaroo waxoogaayo orday ayuu gawaadhidii waari istaagi istaagi istaagi.
Sax. Sax.
Markaasaa lagu yidhi waar ma meelba moodnaha ku xanuunay miyaa daashay?
Sax.
Markaasuu yidhi mee maan daalinay, intaasaa igu filan, waxaan anigu uga dan lahaa uun in la yidhaahdo ninkii hebel beri buu tartanka orodada ka qayb galay ee uu guulaystay danka melihi buri, laakiin waxaan ka dan karayaa uun ninkii hebel beri buu tartankii orodada ka qayb galay.
Ha. Ha. Wuu orday. Sax. Sax. Sax.
Muhiimadday dadka qaar u gelayaanna waxa weeyaan inay guulaystaan, dadka qaarna beri baanu ka qayb galnay ay u gelayaan.
Dabcan. Magac ahaan. Sax.
Marka wax kala duwanay moogtay.
Sax.
Markaa magacii imaka xataa meelo fara badan buu galay oo dee qofba sibuu ku doonayaa.
Sax.
Waxaa jira siyaabo wanaagsan oo magaca dee qofkii magac doonaya uu magaca ku heli karo.
Ha. Sax.
Imika waxaad arkaysaa nin madaxdii caayo, haddii wasiir noqoto iyo haddii madaxweyne hadday noqoto caayaad arkaysaa.
Sax.
Madaxweynuhu de horta waa bini aadanoo waa la dhaliili karaa, waanu qaldami karaa, waa la dhaliili karaa, waxaas waa laga sheegi karaa.
Sax. Dabcan.
Laakiin markaad caydideed cay aad maalin walbaba cay taagan aad la timaadid, dee waa ninkii madaxweynaha caayi jiray unbaa la odhanayaayo.
Sax. Ceebun baad ka qaaday.
Dee ha aad maalinba wax yaroo madaxweynaha amba aad iintiisa un wadid ama qof caana aad iintiisa wadid.
Sax. Sax.
Markaa iyo xabsigii marka qofku wuxuu is odhanayaa si lagu xidhuu waxbuu sameynayaa.
Sax. Sax.
Markaa wax sameeyo waa la xidhayaa, qofkii wuxuu noqonayaa bul qof caana.
Sax. Sax.
Berigii horena xadhigu ceeb buu ahaayo, qofka marka la xidho waxaa la odhan jiray ninkan maxaa lagu soo xidhay, waxbuu xaday, ninkan maxaa lagu soo xidhay, waxbuu dilay,
Dabcan. Sax. Ayuunbaa la isku xidhay.
ayuunbaa la isku xidhi jiray.
Sax.
Laakiin imika waxaa la isku xidhay ninkan muxuu sameeyey, madaxduu aflagaadiyey, ninkan muxuu sameeyey, qaranku dembi ka galay, oo ninkan muxuu sameeyey, wax dee adigu waxyaabo fara badan ayaa imika jeelkii iyo madaxda lacaaye iyo waxyaabo fara badan ayaa waxay noqotay inaa muxuu ahaa ina magac lagu doono, waxyaabo fara badan magac laga raadiyo.
Sax. Dabcan. Ayaa in lagu faamo. Sax.
Marka magaciina dee dadkeenii si qaldan ayuu galay.
Ayuu sax.
Marka siyaabo ka wanaagsan ayaa jirta, adigoon lagu xidhin iyo adigoon madax caayinba haddaad wax wanaagsan bulshada usoo gudbisid dee magac baad magaca dee waad iska heli kartaa haduu Ilaahay ku qoray dee.
Sax. Sax. Ayaad magac. Ha. Dabcan. Ha. Dabcan.
Marka dadkeenu haddaan is idhaahdo dee magac yeelo, ma caawadaasaan magac yeelan karaa oo dee bal imaka anigoo hebelaba dee haddaan walaasha kubsado soo la odhan maayo uun waa ninkii berigii walaashii kubsaday.
Sax. Ha. Ha. Dabcan.
Eeg hadda walaasha baaban kubsaday, hadda magac baan doonayaa dee waa ninkii walaashii kubsaday.
Ha. Sax. Ha. Meel kasta waa lagu garan.
Dee ma eeg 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 dee haa waa nin Soomaaliya walaashii kubsaday, waa ceebta adduunka dee.
Waa walwalay.
Dee dadkii oo dhan u wada gaadhaysa ilaa ceeb hore loo arkay maaha.
Waa run.
Markaa dadkeeni qaabkii qaab qaldan ayay ka aaminsan yihiin.
Sax. Sax.
Magacna waa la heli karaa, si hore dhib yar baa lagu heli karaa haddii la israa dee dadka oo dhan ba, laakiin sida wanaagsan baa loo maraa.
Dabcan. Sax.
Marka haddeen dhiila ul dheer soo qaaton, suuqa gobonimo soo dhex galoon, dumarka gam ka siiyo oo nigis iyo garan soo xidho oon ul dheer la soo qaato, waa ninkii qaawanaya dumarka leen jiray aroor kasta.
Ninkii waa laba.
Marka la arko islaan kasta markay aragto way iga cararsaatay. Waa ninkii magac weyn heli karaa dee, si waxaan ku heli karaa dee eeg xumaan aan u soo maray, laakiin marka dhinaca kigta waa si dhib yar.
Waa run.
Marka wax wanaagsan aad kusoo ay bulshadii kugu barato, bulshadii ay kugu barato. Adduunka dee qofba qof waliba sibuu kusoo galay. Madaxweyne kastaa sibuu kusoo galay, Hitler sibuu kusoo galay adduunka. Dee raggii taariikhda lahaa nin waliba sibuu kusoo galay, haddana waa la kala miisaan weyn yahay.
Sax.
Oo ninba dee waxbuu adduunka ninba waxbuu kusoo galay. Dee ilaa nebiyadeeni calayhi salaatu wasalaam ayaabaa iyaga laftirkoogii dee ninba nebiba wax uu la yimid oo wax uu kusoo degay.
Dabcan.
Marka dadkeenii fikirka magaca waxay u fahmeen qaab qaldan.
Khaldan.
Marka maansadani dee dadkeen Soomaali oo dhan ay ka hadlaysaa.
Sax.
Ay ka hadlaysaa. Marka maansadeen iska gudagelaynaa. Maansadii Magacdoon markaa waxay ku bilaabmaysaa: mudanaha gabyaayow ha u tirinin maansada, maal iyo adduun ku hel gabayga iyo maansada, manfac laguma doonee, murti iyo mahmaah reeb madal loogu magac daro. Maansada hunguri dhalo mahadhiyo xusuus male. Oo haddaan hudheelkan caawa ammaano bahal gabaya kula dul dhaco, dee meel gaari maayo. Waa gabay hunguri dhalay.
Dabcan.
Hunguri baa dhalay oo deen yaroo lacagan ku qaatay.
Sax.
Laakiin macna samayn maayo dee.
Sax.
Maansada hunguri dhalo mahadhiyo xusuus male, maansada macaaniyo muxibadu ku badan tahay, murti iyo mucweyn male. Oo haddaan inantiiga soo horbaxda bay dhahda sankaadu dheer tahay, kubabkaadu burburan tahay, indhahaadu waaweyn tahay, timahaadu madowdahay, dee aan halkaa un uga galo, dee iyaduna macna weyn saausa murti dee murti yeelan mayso.
Sax.
Un macaantaa un hayo, maanse macaantaa un ay ku badan tahay aan soo saara de iyo xabiibi.
Sax.
Marka maansada macaaniyo muxibadu ku badan tahay, murti iyo mucweyn male, mowduuc hawraar iyo maansooyin laga yidhi ha ku daalin maankaa. Maansada qabiiliyo lagu maaga reer hebel, mashaqiyo dhib mooyee, mahadhiyo xusuus manfac iyo hawraar male. Mashaqiyo dhib mooyee, manfac iyo hawraar male. Afartaa macneeyo miisaanka saaree, magacdoon ku soo durug. Madaxdoo la caayiyo xabsi maalmo lagu jiro, bulsho magac ku doontaay moogidaa wanaaggiyo maamuuska waxa dhala. Mashaqooyin dhaca iyo madfac duurka lala galo, maa loogu deeqiyo bulsho magac ku doontaay moogidaa wanaaggiyo maamuuska waxa dhala. Muruqo aad maashaa dhala maal adduunyee, ku muraadsa tamartaa magantaad casuuntiyo murtidaad tidhaabaa dhasho magac la haybsado. Qof muudsaday qadhaadh baa garan kara macaankiyo miiddiisu waxay tahay. Maahmaa horaa tidhi dadku muuqa guudiyo magacuu ka siman yahay, maankana ku kala duwan. Maskaxdiiyo garaadkiyo haddaan maanku telinayn, dadku waa madluun madhan. Afartaa macneeyo miisaanka saaree, magacdoon ku soo durug. Markaa maansadan laba god bay ka samaysan tahay oo isku beddelaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Magac lagu doon xabsi la mutiyo cayda madaxeed, magac lagu doon milgaheeniyo wax ka madhan sharaf, mahiigaaniyo maya subaxeed loo mashxaradiyey. Magac iyo maal si mid loo helo maryo loo siib, magac iyo maal si mid loo helo midi loo tumay, magac iyo maal si mid loo helo maamul sare iyo madax loo cay, magac iyo maal si mid loo helo loogu muran diin, magac iyo maal si mid loo helo koox masiibiyo jabhad loo madhay, magac iyo maal si mid loo helo miino qaraxdiyo madfac lagu roor oo wata Al-Shabaab dee sheeganaysa qaraxyada ee ku hordaysa.
Sax.
Magac iyo maal si mid loo helo markab dooniyo layska tuur miig, magac iyo maal si mid loo helo nafta la maqiiq, magac iyo maal si mid loo helo nafta la maqiiq oo mus loo jiidh. Oo waxaad arkaysaa gaalada waxay sameeyaan si ay gaaladu iyada laftirkooguna magaca u helaan. Ninbaa meel buu iska soo tuuraya, ninbaa quraar buu ku istaagayaa, wuxuu gelayaa buugga Guinness ku gelayaa. Marka ilaa gaalada laftirkoogu dee magacan adduun iyaguna dhacdada adduunka si lagu daro.
Si dhacdooyinka adduunka. Sax.
Iyagu markaa waxay ku helayaan, iyagu wax usoo mareen waa wax kartiyeysan iyagu.
Sax.
Wax uu soo bandhigayaan ayagu Ayagu ay kusoo oo dee ay ku qaadanayaan, muxuu ahaa, shahaado ayagu la imanayaan.
Ha, oo maskaxaysan.
Magac iyo maal si mid loo helo dowlad loo maag, magac iyo maal si mid loo helo mas madow iyo mijo loo ruug, oo waxyaabahay cunaan dee wadiga arkay, si buugga junior, buugga geniuska lagu daray dhacdooyinka adduunka. Magac iyo maal si mid loo helo masjid, magac iyo maal si mid loo helo masjid loo dumi, magac iyo maal si mid loo helo masaakiin iyo maati loo xaaq, magaci dawga loo maro, magac iyo maal ma dad caybaa, ma maryaha dhigo oo mu noqobaa, dawga loo maro magac iyo maal ma marduuf iyo mijin tuugsaa, dawga loo maro magac iyo maal ma tahriibo maga noqoba, dawga loo maro magac iyo maal ma ismaago ma ismariya, dawga loo maro magac iyo maal ma mudici iyo maadhar noqoba, dawga loo maro magac iyo maal ma cid matelbaa oo cid kale dee shabah, dawga loo maro magac iyo maal ma cid matelbaa, bulsho madhaney muraadkaa noqoy, magac iyo maal aan miduun helo. Markaa maasadii magac iyo maal aan miduun helo halkaasay xamdiyeeduna ku dhammaanaysa.
Daawadayaal, halka nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Xoriyo 24 TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii. Ridwan, kolley dee gabagabadii iyo guntii baynu isla soo gaadhnay barnaamijka. Si gaaraan jeclay inaan heeskaaga codsado, kolley markaad qaadaysa aniga si gaara ay soo jiidata. Waxa weeyaan heestii adduunyadu qarribeena, qaxar iyo dhibaatiya qalalaasa badan ah. Marka bal adiga oo codsigayga i tixgelinay.
Waa si wanaagsan. Heestaasaynu kolley toole barnaamijka haddaa kusoo khatami, codsigaagana dee kolley diidi mayno. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa, qofta aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga, qarnii tegay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qisiyaab qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaab qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa quma miya ciil ilayn adiga kugu qadan, maqoomkii Fircoon bay qamaaray ka nuusha, qurqurhkaaba kuma yaal. Qarnii tegay jacaylkii qaysii cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qisiyaab qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaab qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkeeni Murti iyo Madadaalo aa kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Xuriyo 24 TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa.
Murtiyo Madadaalo.
Uu noogu martay ahaa Ridwaan Hilowle oo abwaan, fanaan iyo sidoo kale musushinba ah. Intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa, daawadayaal, barnaamijka. Barnaamijkan xiga intaynu isugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa, qofta aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga, qarnii tegay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay.
Anuu igu qadoode, tani waa qisiyaab qosolka.